Haddii Puntland maamusho ha timaado, ha celiso. Taasi waa taa. Tan labaad, annaga maamulkayaga iyo systemkayaga iyo calankayaga iyo ciidankayaga iyo deegaankayaga, annagu qof Puntland ka yimid oo isagiiba saqiiray oo siyaasadda Soomaaliya maanta xasanalkaa kusoo xiray kalamaba doodaynaba, doodna kama furna. Ciddii caytamaysa way u taallaa. Qofkii ciilan ee qaylinaya caytamaya isagay u taallaa inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan way kulushaa, qof kasta oo reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari ayay u dhexaysaa. Waa arrin xasaasi ah. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xil u magacaabay wasiirkii hore ee warfaafinta SSC Khaatumo, ayuu boorka ka jafay, wuxuuna xil ka siiyey Puntland. Si fiicana loo soo dhaweeyey. Qaladkii uu ka galay inuu shacabka reer Puntland ama wasiirka warfaafinta Puntland ku tilmaamay hore inuu yahay nin Hindiya sida Dubai kuwa ka shaqeeyo kale, maadaama wasiir Caydiid hore u karbaashay, raaligelin ayuu bixiyey. Laakiin dadka waxay isweydiinayaan, madaxweyne Saciid muxuu xilka u magacaabay Najiib Barqad Warsame oo xil hore uga hayn jiray SSC Khaatumo? Dadka qaar waxay leeyihiin maadaama SSC Khaatumo aad u taageersanay, boorka ayuu ka jafay, SSC ahaan ayuu usoo geliyey sidoo Sool ugu tartamo, Firdhiya halkaasna daaqada kaga saaro. Reer Khaatumona, reer Waqooyi Bari oo maamulkoodana curdun yahay, ayagana waxay taageen maadaama Siciid duufaan kusoo socoto, wuxuu rabaa inuu adin turubka baandheeyo, isla Dhulbahantaha nafsadiisa ayuu kala sarifo doonaa. Siyaasadda culus ee Dani oo wada ayaa ah inuu kasbado reer SSC Khaatumo. Bal si fiican u dhegeyso.
Eraygan aad dadka aad ma aragta rabtaan inaad suuqa gelisaan, waxbaa caytama meeshan waa lagu sheekaysanayey, qolka waxbaa lagu falaqaynayey. Cid caytamaysana qolkaa ma joogo, annaguna ma caytano. Waxaa kuu soo haray Faa'iso. Faa'isa ma caytanto, laakiin qodobkay qabataa. Qodobka markaa qabtana dadku xanuun bay dareemaan, xanuunkana magaca cay bay u bedelaan. Ku soco Dhoore, ku soco, cid caytamaysa
Maya, intaa Dhoore intaasin hal su'aal ninkaa weydiiyo. Dhoore, inaad su'aasha kaliya igu qaado.
Nani waa kaa horreeyey.
Maya, su'aasha maya.
Adiga hadalka iskale niyo kelmad baa qaadanaya ikaadi.
adaa hadalka Iskale ogle.
Ha, inaad shaashada ikaadi qolkaa waa leedee.
Su'aal baan ninkaa oglaa weydiinayaa. War abti, xaasha lilaahi banadaysa.
Dee ooglaa kusoo noqonaya marka hadalka inaad Ninka hadalkaa qaatay dhowraad kale.
Ninka la yidhaahdo Oglo. Maya, halkaas adar abti waa su'aal de, su'aashu waa bannaan tahay, asagaba su'aal buu dadka weydiinaya, dadka hadalka haystee. Ninka la yidhaahdo walaal Oglow.
Naani way weydiin kartaa.
Abti, waa mahadsan tahay.
Inaad su'aasha hadal bay dhalinaysaa naani.
War dhowr
Inaad su'aal dee mar
War dhowr, hal su'aal way, su'aal baa ka goynaysaan de, maxaa khaldan dee? Su'aal macno ma lahane. Warya alla yaqaan iyo
Weydii niyo, weydii.
Ninku mikrofoonku kusoo noqonaya hadde, mikrofoonku kusoo noqonaya.
islaam.
Weydii su'aasha, weydii.
Maya, waa jawaab, waaba jawaaba inaad xasha leeyahay hadalkaan naga ninka la yidhaahdo Oglow.
Inaad u kaa su'aal waxba Mayse u kaa inaad yarow.
Ha, Oglow abti gacaliye, Oglow abti gacaliye, waxaad kusoo celcelisay Waqooyi Bari halkaasay istaagtay oo way tashatay. Meeshaan adduunka waxaa la isku dilaa saxiix baa la isku dilaa. Shalay waxaa yaalla saxiixaagii baa Puntland yaalla, inaad reer Puntland tahay, Puntland aad ka mid tahay. Meel aad inta Puntland ugu soo noqotay aad tiri ilma adeeryaalo saxiixii shalay aan dhigay kansala, waa tashaday, halkaasaan istaagay, ma jirtaa?
Si wanaagsan baa weliba kaaga jawaabaya. Eeg, Puntland.
Hadda jawaab ma rabno, Ilaahay ma taqaaniin.
Dee ninku su'aal buu weydiiyey, Faisa buu tagaldahay.
Maya, ku soco Dhoore.
Hadalka maxaa kula galay anigu hadalka?
Hadda waxaa la isugu dhacayaa ragga
Su-aashaada qoro, markuu ku soo gaarana ka jawaab.
Oglow, inaad marka
Warhaada markuu gaaro uu ka jawaabayaa. Dhooro siiya yaa akhi, bilaa caleeg ha soo gaartee.
Horaa u soconaynaa.
Horta bismillah.
Horta qolka yaa haysta, rag iyo dumarka isgarab yaacaya, adiga waxbaa la weydiiyey daaya.
Jilicsan baa tahay, muud
Inaad ninka su'aasha ka jawaabay waa u
Sii salaamaya, sii salaamaya. Hadalka ma xajin kartaa. Amiin, waad mahadsantahay saaxiib. Aad baan kugu ixtiraamaya. Anaa ku ixtiraamaya. Sii salaamaya.
Oglow, raallo, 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 muud gale Oglow, raallo.
Horta bismillah raxmaan, qolka u hadlaya in maa dhegeysta, in maa shaashada ii garaaca, qolka ribost ii dhaha dee, leef goolkana qarxiya, dadka daawanaya bombala miyaa, leef goolka qarxiya dee, maa riyaal oo shaashada garaaca oo dee wax isku fala dee, maa dood dibay baa socotee, ku soco.
Way niyo, horta qolkan falaqaa ka socota, falanqaa socota, soo dhawaada. Meeshaan dad qaangaar ah hadlaya dee, wixii meeg isu sitaayay dee, qolalkii meega kululaa oo lagu caytami jiray oo halkaas ha aadaan. Meeshan falanqaa taal, maalin kastana waxbaa la falanqeeya, every day, every day waxbaa TikTok platform lagu sheekaysta wey. Maalin walba qol baan daaqad baan saaranahay, waxbaanu falanqeynaa, wax kale meeshaan kama qabanno, shaqo kale uma joogno meeshaan. Wareeri meesha tan waxaa taal nin topic baa la falanqeynaya, wasiiro la magacaabay, shaandhayn la sameeyey baa la falanqeynayaa. Dadku dood boqoradda mudgal, ha mudgal gabadhaas. Dadku waxbaa iskaga khaldan sideedaba. Meesha tan fiiriya day, anigu dadkii shalay sanad ka hor iyo 2 ka hor iyo 3 ka hor, aniga dadkii aaminsanaa baan ahay inay Dhulbahanti ama reer Khaatumo Ama saarka u dhigbaa inay reer Puntland yihiin. Sababtaan u leeyahay waa reer Puntland waxa weeye, waxaan ogaa wasiir Najiib Barkhadle inuu maalin maalmaha ka mido uu soo hanuunayo, Ilaahay caqliga ku soo celinayo, damiirkana kusoo uu caqliga saxda usoo laabanaya. Anigu ogaa shalay dood baan qabay qolkan iyo qolol badan oo TikToka, doodaasaan la yimi. Waxaan lahaa Dhulbahanta ha la daayo, waa niman reer Puntland ah, tabasho waa qabi karaa, muwaadin weeye, ha la daayo, waan baasha cagta ha loo dhigaan dhahayo. Anigu one day ma dhihin Dhulbahante Puntland ha laga saaro, ma dhihin. Waana dood jaban weeye, dood jaban weeye. Ninka dhahaya Dhulbahante Puntland ha laga saaro, berri hadduu ku dhow Warsangeli waa baxaya, maxaa kaga jawaabaysaa? Ila waa reer la mida. Hadduu ku dhow Warsangeli Puntland waa ka baxaya, jawaab ma u haysaa? Kuwiina nagula dooda Dhulbahanta maamul bay dhisteen, xaggay istaageen, intay galeen, intay boodeen, kuwiina nagula doodaya dood Leelkaso hadduu ku
Markaaba jeertee waxba noqon maayo, aynu dadka qaqabsana miyay kaa tahay?
Wargorgoro muudnaa galban, haa, qofkaas qarxinaya arbal muud gal. Berri haddii Leelkas yimaado oo Warsangeli yimaado oo reeraha Puntland dego intay isu yimaadaan ay dhahaan annagu waa baxaynaa, kuwiinan doodaan qaba dee jawaab uma haysaan. Sababtoo Dhulbahanta haddii la fasaxo reer kastoo Puntland degana macnaheedu waa la fasaxi karaa weeye. Sababtoo reerkani reeraha Puntland dega bay la mid yihiin, reerahaas unbay la mid, waxay kaga duwan yihiin male, reerahaas unbay la deegaan yihiin. Dadka qaybtiis baaba kaba deegaan badan baan aan u aaminsana, dadka qabailada qaybtood baaba kaba deegaan badan. Marka meeshan dhibi kama jirto, bale ma jirto, waxbaa la isku darsaday, system baa la wada dhistay, systemkii baa lagu wada jiraa. Haddii cidi kala baxayso, wax kala guranayso, maanta lama gaarin, maalinteedaan ka hadlaynaa, Allahina gaarsiiyo. Marka dhallinyaradiinan majeerteenka ah oo dadka is hordhigaya oo dadka hor cararaya, saaxiibayaalow, fudaydka joojiya. Dhulbahanta hadday wasiir Najiib iyagu caayayaan, iyagay jirtaa, annaga waxba nagama gelin. Hadday iyagu is caayayaan, annaga wax shaqo kuma lihin annagu. Iyagu ha is caayaan, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Axmed Garaad ha isu caayaan, annaga waxba nagama gelin. Iyagu ha isla meeraystaan, cirkii dhulka ha isla galaan, shaqo aan ku leenahay anagu ma jirto. Laakiin fudaydka iyo dadka ay is hordhigaysaan joojiya, madaxda la caayaya hala joojiyo. Qolkan haddaay nin dhan oo wasiira oo saaxiibkaya Cabdifataax waa siyaasiyiin oo saldana ah haddaay ta qolkan lagu caayay, Amiino waa ka qaban weyda ah. Nin dhan oo halgamaa ah oo wasiir Juxa, wasiirka dhan oo arrimaha gudaha, haddana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland loo wado waa qolkaaga.
Qolkaaga yaana laka tuuri dee, qolkaaga yaana laka tuuri saa, qolkaaga yaana laka tuuri.
Kuma tuurayso, cidna kuma tuurayso, waa soo dhow.
War lacnacdan ma jeerteenka lama dhegaysan karaya, xagbal Allah alla la dilaye.
Waxaan horta maxaa ka siiyaniyo ummaddan, maxaa ka khaldan horta? War bar heer niyo nidaamka.
War wax la dhegaysanaya kuma hadli kartid, doqoy baa tahay.
Inaad aamin, inaad dadkan la hadalda, inaad aamin.
Dee ninka muud ka galdena waqtiyada ku soo gaaraysaa, ninka muud ka galde maxaa la caytamaysaa?
Amiino, qolkaaga horta annaga dad waaweynana dhowr sug waa qaadan. Horta annaga dad waaweynana qolalka fiiri, sug Maxamuud
Waa ku siinaya Maxamuud Awkaadi.
horta.
Hadda soo qabtay.
Maxamuud fiiri, Aniga wallahi been idiima sheegaayo. Fiiri, qolalka reer Puntland ani ma tago mana qabsado. Dhowr hadda qol ma soo furto. Qol reer Puntland waxaan ka tagaa, qolka waxaan ka tagaa Beer Dilaacshe. Sababta aanan u tegin oo qolalka reer Puntland iska waxaa ka mid ah dadka weliba nimanka majeerteenka ah oo reer Puntlandta oo qolalka furto, waxayna aqoonin ujeedo. Qofka bini'aadamka markuu qolka soo furto waa inuu mabda qolka usoo furtaa. Mabda'a qolka usoo furanaysa marka hore waa inuu kuu qeexnaada. Ma aragti iyo qadiyadaa qolka usoo furatay inaadeer usoo furatay ciyaartid labo qolka ma waxa usoo furatay baaquli inaad dhigatid oo soy soy intaa ku ciyaartid aad ku tuugsatid. Sug horta, marka qolka markaa soo furanaysid, sug horta, qolka markaa soo furan lamber 1 horta waa inaanad systemkaaga iyo dowladdaada Puntland aan lagu caayin. Marka koowaad, nin reer Puntland aad tahay Amiin, in madaxdaada lagu caayin, in saldanada reer Puntland lagu caayin, in systemka lagu caayin. Kala aragti duwanaashada waa soo dhawaynaynaa oo dadku way isdhegaystaan, waa kala aragti duwanaasho intaas waay. Laakiin nin maskiin ah oo ordaaya oo argagixisada Daacish la shaqaysta markuu soo cararo Ugaas Cabdifataax caayo, mid kale oo derbi ah digsi xagato intuu yimaado inuu Juxa caayo, in systemka Puntland iyo dowladda iyo madaxda Puntland lagu caayo, horta dadka keliya ee ka suurtooda waa nimanka majeerteenka ah waaye. Qof kale oo ka suurtooda nin majeerteena qolkiisa majeerteenna waa lagu caayaa, systemka Puntlandna waa lagu caayaa. Hadda ma arkaysid qof degma Laascaana kasoo jeeda qolkiisa inta loogu taga, Amiinow, degma Laascaana laguma caayi karo.
Intaa adoo Majeerteena tegtidna qol Dhulbahantaa Majeerteen kuma caayi kartid, Dhulbahanta kuma caayi kartid. Marka waxaa idinka baryaayaa, 2026-aa lagu jiraa, horta wax fahma. Dhalinyarada Majeerteen 100% wax inay fahmaan, social media inay fahmaan, siduu u shaqeeyana inay fahmaan waay. Social media waxaa loo sameeyaa aragti gudbin aa loo sameeyaa iyo ujeedo. Horta intaa waa in la isla qaadanaa waay. Haddaadan ujeedo lahayn horumar ma gaaraysa. Ani Faa'iisaa lay dhahaa. TikTok waxaan u joogaa aragtida Puntland inaan gudbiyo oo aan dadka dhex marsiiyaan u joogaa, wax kaloo u jooga male. Marka waxaan rabaa dadka imaanaya qolka waa kusoo dhawaynaynaa. Lambar 1, qolka waxaa ka mamnuuca systemka Puntland in lagu caayo. Lambar 2-na waxaa ka mamnuuca madaxda Puntland in lagu caayo. Laakiin doodaada kale waa qaadan kartaa, waana mahadsantaha. Dhowra ku soco inaadeen.
Dhowrow, soo gabagabee, soo gabagabee Dhowrow, hadalka rag kalaan siinayaa.
Waaba soo gebagabeynaya baash mikrofoonki aniga laygaba xoogba intaas waa niw. Marka haa amiinow, inaad ergacliye, waxna waa mayg, waxna waa doodo. Dhalinyaradu markaad dee xilliga mayga tahay, dhalinyaradan iska localka ahay, wixii mayga waa caadi, waa u qaban kartaa marmar meeshaadu dee waa madaxa waa u furi kartaa. Laakiin doodu markay saan tahay, dad maqaawiira meesha marayaan, dad akademiga marayaan, wax la abla ableynayo dadku wixii dee afkaara lagu kala duwan yahay waa sax, waa lagu kala ra'yi duwanaan karaa. Wasiir Najiib dadka ka ra'yi duwan dee aragtidooda waa ku ixtiraamaynaa, way ka ra'yi duwanaan karaan. Laakiin qofka cirdigii wasiirka in cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo nasabkiisa lagu xadgudbo xaq cid qof biniaadana xaq ule ma jiro. Qofkii wasiir Najiib wax ka sheega, wasiir Juxa wax ka sheega, mid kale wax ka sheega, Cabdifataax Ugaas Yaasin wax ka sheega, qolkaaga inaad ka tuurtid waaye. Laakiin ma aha inaad dadka dhalinyaradan yar oo aan iskoolada aadin oo bilaa akhlaaqda oo bilaa attitude-ka inaad madaxda kusii deysid ma aha. Inaad totally arrintaa wrong weeye. Marka topiga qolka looga hadlay wax kale maaha, arrintaa un baan anagu kaga hadlayna, wax aan anagu kale oon kaga hadlaynaa ma jirto. Qofkii ra'yi duwan qaba isagoon cay jirin, la iscadaabayn, dhibaato kale jirin, waa caadi, waa la soo dhaweynayaa. Anigu wasiir Najiib waa hambalyayaan leeyahay, waa soo dhaweynayaa. Dee qofku waa maalinba aragti buu qabaa, waa nin Puntlander ah, waa nin Puntland, ii sheeg muwaadin Puntlander weeye. Buuhoodluu joogaa. Axmed ii kaadisa, aan soo gabagabeeye, aan soo gabagabeeye. Buuhoodle waaba fog tahayba, iska daa. Karikarfood iyo Hadhwanaag iyo Boocame iyo baa Puntland baa shalay laga qaybinayay abaarihii, raashinkii, biyo dhaamiskii, xildhibaanadii baa joogay, madaxweyne ku-xigeenkii baa tegey, meel kasta dadkii dalku waa Puntland. Puntland ilaa waxay ka talisaa, ii sheeg, ilaa Burco aageeday ka talisaa, dhankana ilaa Ethiopia.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, shaashadan iyo garaaca waa soo gabagaystaan umalaynaya. Maxamuud baa hadalka u dhiibayaa in baa reyaalo meeshaan ma rabo in meyti lagu caayo, gabdho lagu caayo, system lagu caayo. Waxaan rabaa qofku inuu arrintan debate si fiican u qaato. Soona dhawow Maxamuud.
Waayahay, qolka Islaam baa le, anagu siyaasad baan wadnaa. Markii dhawood anigoo siyaasad wada baa qolka layga tuuray saaxiib. Dee qolka balseef ka dhig, waa waxbaa saa loo sii deynayaa. Horta inaadan Puntland waa dad tol ah, dee arti oo dhanna waa joogaan. Najiib Barkhadlena shalay markuu wasiirka warfaafinta ahaa ee uu lahaa Hindida joogta Garowe iyo kuwa Dubay joogaa waa isku mid, maantana in adeerkii weeye, waa nin Dhulbahantaa, isagoo aan dhulkiisa xabad cashuura laga qaadayn, mar hadduu barxaddii Garowe isagoo xil haya labada lugood sidaas u dhaafiyey, oo maxaa ku diiday? Soo dhawo baan ku leeyahay in adeer, xilkaa lagu siiyeyna waad ku mahadsan tahay, xiniyaad ku heshay yacay. Waa ku soo dhaweynayaa inaa dadkii laga qaadayey in adeer cashuurta ee reer Puntland ahaa. Ilaahow isha noo ishooda naga hay baan leeyahay, ilaahow ishooda naga hay. Dhoorow, waxaa tiri karingarfood iyo war, waxaan kuri buu bahashi buro wadal. Annaga wasiiro horena meesha waa joogeen. Weliba mid kale aan idiin sheegayaa, Deni hadda waa sii socda, Xamar buu aadayaa. Madaxweynaha Puntland waa Lugatoor. Maxaa bahalkii loo siin waayey xil? Muxuu ahaa Juxo? Waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland in adeer. Saddexdaas sanana nin Dhulbaantaaba madaxweynaha idiin haynaya, ku-xigeenkuna waa nin Ciise Maxamuud oo waa Juxo. Dee madaxaanu idinka qaraacaynaa, dal aanu leenahayna calanka soo Inaad adeer dee iga qabo inaad iga
Hadda ma waxaasaan dhegaysanaa, Aamiinow?
Ha dhamaysto, waa loo jawaabaya.
Ma waxaasaan hadda dhegaysanaa marka?
Inaa waa loo jawaabaya.
Dadku hadal sharaf leh oo micno leh oo qiimo le miyaysan ku dhawaaqi karin?
Yaa ilaaha
Maxay tahay waxay ku dhawaaqayaan?
Idinku qiimo si qiimo loola hadashaan waxay tamashaan dadka hadalka mud ayaa hadlaan.
Inaa qofku markuu hadlo in loo jawaabo xaq buu leeyahay, soo
Haa, inaad soo celi maya, fikirkiisa asagaa ka hadlay, laakiin wixii caya naga qabo.
Qolkana dhexaadba maaha, maxaa khaldan? Qofka hadduu hadlo la tuuraya waxaniyo.
Maya maya, ma tuura, xaashaa lilah.
Fikirkiisa asaga waa ka hadla, wixii caya keliya naga qabo.
Dee muu caytamay, caadi u hadlayaa gacaniya. Qofka lama caburiyo, soo celi ninka ha hadlay.
Wacaytamaya.
Maya, waa soo celinaya, xaashaa lilah, waa soo celinaya.
Wacaytamaya dena ramin annagu meeltaa waan hadleen amin waa hadlayna, dad baanu cayna madaxa.
Waa la barogay, waaba la barogay ninkaas hadalkiisii.
Ukaadi naani, ukaadi naani, su'aal baan ku weydiinayaa.
Abti, sorry.
Ukaadi may naani, su'aal aan ku weydiiyo.
Naaniyo ku soco, waa soo qabanaya, ku soco naaniyo.
Naaniyo, madaxaadi ka garaacayna maamaanba adaan ku weydiiyey. Madi kale ma caytamaya.
Maya, inaad irgacaliyo dee inaa inaad maya Inaad maya, inaa udaysaa, inaa udaysaan.
Ma maamaanba su'aasha ka jawaab.
Ha.
Ha, si caadi u sheekaysanaa.
Aysan meesha kama doodayaan, ciyaal meekara ka doodaya. Marka haddii aan dad la caayin oo madaxna la caayin, meytina la caayin, ha la isdhegaysto. Lambar 1 taas waaye. Lambar 2, Amiin qolka u daaya, isagaa mas-uul ah, isagaa jooga. Qofkuu tuuraayana isagaa tuuraaya, qofkuu daysanaayana isagaa daynaya. Isaga ha lagu ixtiraamo qolka, shaashada ha loo garaaco, boolka ha loo qarxiyo qolka. Wiilka qolkaan follow u ahayna ha u follow gareeyaan. Dooduna waa dood iska caadi ah. Hadduu hadlo Maxamuud annagaa u jawaabayna. Ha la isdaayo marka, waana mahadsantihiin. Intaas aan isku maqalno.
Ayo halkaa iga sii Marka Waa mahadsan tahay.
Naaniyo ku soco, waa soo qabanaya. Naaniyo ku soco.
Inaan abti haa maya, timeba nooga dhigo, 5 5 daqiiqa nooga dhig, si uusan maxaa lahay dadku way caajisinba, hadalkana uu iskugu soo warwareego, dadka uu kusoo wareego. Horta waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta inta hoos joogtay iyo inta kor saaranba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Nimayow, waxna waa qadiyad, waxna waa dhaliil. Wixii qadiyada waa qadiyad, oo qadiyadaada inaad ka kaftantid oo aad maxaa lahaye muran gelisid ma qurux badna. Wixii dhaliilana de waad dhaliili kartaayo, waad ku dhaliili kartaa wixii khaldan, adoon caytamin, adoon aflagaadoon, adoon aanu cidna ku xadgudbin. Waad maxaa lahaye dhaliili kartaa, dhaliishaadana waa soo jeesan kartaa. Mid baan leeyahay nimanka la yidhaahdo Reesol, mid baan leeyahay: nimanyow, shalay Puntland baa ahaydeen, muwaadiniin reer Puntland baa ahaydeen, maantana waa tihiin. Wasiiradaadii baan bixin, xildhibaanadaadii baan bixin, agaasimayaashaadii baan bixin, ciidankaagii baan weli bixin. Intaba maanta Puntland wey, Puntland bay joogaan. Garowe iyo Laascaanana waa isku xuquuq. Laascaano iyo meesha la yidhahda Boosaaso waa isku xuquuq. Waxay ku kala duwan yihiin maanta ma jirto. Taana waa Puntland, maamul Puntland iyo system Puntland ka socda, tanna maamul iyo system Puntland ka socda. Ha u arkin marka adigu haddii maanta Puntland xil lagaaga dhiibay, ha u arkin in nin Xamar laga keenay xil looga dhiibay meesha la yidhahdo Puntland. Ha u arkin ee waxaad u aragtaa nin gurigiisii joogo gurigiisii xil looga dhiibay inaad tahay. Anugu mucaarad waa soo noqda, See Cabdullaahi Deni waa ku soo dhegay. Inta aan dhaliili kara waa dhaliila, intaan iska lalaadin kara waa iska lalaadiyey. Laakiin maalin baan soo jeestay oo waa la isoo celiyey. Waxaa isoo celiyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa isoo celiyey, oo wuxuu yidhi 24 saac bay Puntland ku burburaysaa. Waxaan marka Xasan kusii taageera ama Puntland aan ku mucaarada markaa ima hor yaallaan. Ee waxa i hor yaalla sida aan cadowga uga ilaashan lahaa Puntland. War wiilal baa naftoodii u huraya oo dhiiggoodii u daadinaya oo ayagoo aan curan qabriga u gelaya Puntland. Adiguna waxaa lagaa kari leeyahay, war afkaaga ku taageero, adinkaaga ku taageero, Adiguna waxaa lagaa kari leeyahay, war afkaaga ku
halkaa Wajaado mawdgala. Adiguna waxaa lagaa kari leeyahay, war shurunshuurka Puntland kusoo duulay af iskaga dhici baa lagaa kari leeyahay. Nina dhiiggiisii buu daadiyey oo isagoo aan curan gablamay halkaa fadhiistay oo hooyadiis wuxuu u qaban lahaa ka khasaaray, ka khasaariyey. Ayow, wiilka reer Kulbayr iyo wiilka reer Aadan Saaka haddii ay madaxweyne u tartamaan, kii soo baxa waa kaygii. Haddaan idin leeyahay, wiilka reer Puntland ee reer Kulbayr ah iyo wiilka reer Puntland ee reer Aadana Saaka hadday xil u tartamaan, kan soo baxa waa kaygii. Mid aniga caano isiinaya iyo mid biyo samsam isiinaya midna ma jiro. Waxaa intaasoo dhan iiga qaalisan hooyaday, walaashay, aabbahay, adeerkay, habaryartay, cunugayga inuu nabadgelyo iyo amni ku noolaado. Anigu taasaa iiga qaalisan waxaasoo dhan. Waxaan u malaynayaa xalay guddoomiyaha la doortay, gobolka Mudug loo doortay. Ilaa xalay waxaa socotay hambalyo naaniyo guddoomiyaha laydiin doortay. Kii shalay haya guddoomiyahaygii buu ahaa, kan maanta hayana guddoomiyahaygii weeye. Mid aan dhaliilaya iyo midaan maxaa lahayay aan caynaya ma jirto. Kii kaloo kasii horreeyo Sanyaroon guddoomiyahaygii buu ahaa. Nin walba oo Puntland ah oo xil ka haya Puntland madaxdaydii weeye. Isin walba oo Puntland joogo oo maxaa lahay ama Sool ha joogo ama meesha la yidhaahdo Sanaag ha joogo ama Bari ha joogo ama Nugaal ha jooge, waa isinkaygii weeye. Matalaad buuna igu leeyaha. Wixii meyg ah marka ama wixii cay ah ama wixii aflagaada ah.
New topic bay leedahay aan kaga wada doodno. Maanta ka wada doodi mayna aniga wiilka reer Sool, ka wada doodi mayna Puntland ma tahay iyo ma ahid, ka wada doodi mayno. Wiilka Sanaag joogana ka wada doodi mayno reer Puntland ma tahay iyo ma ahid, sababtoo ah isinkaagii baa walaa la saxiixay inaad reer Puntland tahay. Meeluu maanta inta Garowe ku soo noqday uu yimid oo uu yidhi warma adeerayaalow maamul baan dhistay, halkaasaan taaganahay, xilkaan iga tirtirana ma jirto, saxiixaan iga tirtira uu yidhina ma jirto. Isimada maanta ee nimanka la yidhaahdo Dhulbaante, Garaajaaca baa ugu sarreeya, Garowuu joogaa, maamulkiisii buu la joogaa, gurigiisii buu joogaa. Uma arko marka nin anigu maanta in adeerkayo iisoo martiyey uma arko. Muwaadin reer Puntland oo gurigiisii fadhiyo, isin reer Puntland oo gurigiisii fadhiyaan u arkaa. Dooda yaysan naga hallaabin marka. Dhooqo iyo caynin nooga daran ma jirto. Haddaan dhana waa dhooqaysanaynaa ama waa caynaynaa, haddaan dhanana ilma adeerayaal afkeen furan baan u hadalnaa, nalama xisaabo xataa. Laakiin qadiyad baan halkaan ku fadhinaa. Markaan qadiyadda ka hadlayay, markaan meega ka hadlayay waa ii kala duwan yihiin. Maanta qadiyad baan ka hadlayaa. Qadiyadda aan ka hadlaya waxay tahay Puntland is Puntland. Wiilka Sool jooga, wiilka Sanaag jooga, wiilka Ceergaaba jooga iyo wiilka Nugaal iyo Baray fadhiya iyo Mudug fadhiya waa reer Puntland. Puntlandnimadaadana aamin. Wasiirkan hadda adinku dhegan tihiin, ilmaadara wasiirka waxbaa fiirine, berriba doorashaa la gelayaa, Firdhiyaa isku soo sharxi kara madaxweyne ku-xigeen. Waan idin kaga baxa hadalka.
Wareedha in maariyaalow abiil uu soo diray ikaadi Axmedow, adaa kusiinaya ikaadi.
Ay saaxib haddaa dhacay
Abiil wuxuu soo dirayaa shaashada ii garaaca, leef goolkan ii qarxiya, ribostan ii dhahaa dee in maariyaalow.
Haye
Waxaa la yidhaha isha hadalka Axmed adaa ku dhiibaya, ku soco.
Haa, anaa iskale hadalkeena 5 minute anaa iskale isii. Haa, time igu xirtay inaad bismillahi raxmaan raxiim. Salaantin kadib dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Anu hortii madaxweynaha isku shaandhayntii waa soo dhaweeyey xalay, maadaama aan dowladda iyo xukuumadda anu aan mucaarad ku ahay, laakiin isku shaandhayntii golaha wasiirada anu waa soo dhaweeyey. Laba sababood baan ku soo dhaweynayaa. Sababta koowaad, dee reer Sanaag iyo reer Highland madaxweynuhu saamigiibu u kordhiyey. Ballanqaadna way ahayd oo xaq bay u lahaayeen. Dadkaasi waa dad reer Puntland ah, waa dad calankii ogol, waa dad canshuurtii ogol, waa dad Puntland ogol, waa dadkii ma garanaysaa dagaalka Calmiskaad dhinac walba xaq bay u lahaayeen, maadaama ay 1998kii Puntland ay wax ka dhisteen, saamigooduna uu hooseeyey. Anuu horta qodobkaas waa ku taageeray madaxweynaha. Qodobka labaad aan ku taageerayna waxa weeyaan saamigii Sool hoos buu u dhigay. Runtii anigu 2 sano iyo bar waxaan lahaa, mudane madaxweyne, saamiga reer Sool hoos u dhig, uma qalmaan shan wasiir oo ee ah iyo afar ku-xigeen iyo 17 xildhibaan iyo bangiga, uma qalmaan. 2 sano iyo bar baan lahaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, niyo nimanku kursiga ii boobeen, kursiga igu soo
Axmed oo meeqaa reer Sool laga qaaday? Soo noo sheeg, noo sheeg Axmed oo meeqaa reer Sool laga dhimay, sheeg.
In adeer waa la dhimay, waxa la dhimay eeg fiiriday saddex wasiir oo ee haddar waxay haystaan mataqaanaa, waxay joogaan wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, waa wasiir C ah, xataa B maaha. Waxay joogaan wasiirka cadaaladda. Cadaaladda maxaa yeela? Awal waxay joogeen wasaaradda qorshaynta, waa wasaaradda ugu shaqada badan wey, oo waxaa joogay kii hadda Bisle, ina Bisle laga qaaday, oo waxay joogeen wasaaradda warfaafinta oo e ah, oo waxay joogeen madaxweyne ku-xigeen ay joogaan hadda. Marka inaad anigu madaxweynaha maadaama aan mucaarad ku ahaa, isbedeldoonka aan nahay, aanu nahay.
Wasaaradda dekedaha lagama qaadin dee, wasaaradda dekedaha.
Waa dekedaha lagama qaadin aad rahaa, waa ogahay taas, waa la soo macnihi waa la yareeyay de. Wasaaradda qorsheynta waa laga qaaday, wasaaradda warfaafinta waa laga qaaday. Maaragtay anigu horta aad baan madaxweynaha ugu taageeray, maadaama aanu ahayn dad isbedel doon ah. Qofkii canshuur bixinaya xilkaa waa u qalmaa, ha la siiyo. Saamigii waa la dhimay Dhulbahante, waana ku taageersanahay. Dad tolaanu ehelnahay oo 17-ka Dhulbahante oo madaxweynuhu yidhi, war 2 sano iyo bar baanu madaxweyne lahayn, naga daa. War wuxuu yidhi de nimanku niyo kursiga ii boobeen, kursiga igu soo celiyeen, iga daaya ma jarteen qaylada. Labadaas sano iyo barkaa nimankaasi haska qadeeyeen. Anu taa madaxweynaha waa ku taageeray, waana soo dhaweynaya in saamiga la dhimo, waan ku farxay. Anigu aad baan madaxweynaha ugu taageeray. Mucaarad baan ahay, isbedel doon baan ahaa. Canshuurta Puntland qofkii u qalma, hadda kan wasiirka laga dhigay hadduu golaha deegaanka Buuhood la geyn waayo 3 bilood ha lagu casilo. Lugatoor hadduu Boocame geyn waayo 3 bilood ha lagu casilo. Waa sax, shalay waxbay Puntland ka dhisteen, maanta duruuf halkaasay joogaan baa la yidhi. Anigu ma aaminsan inay duruuf ku maqan yihiin dadkaasi, waayo dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran haddii gobol uu state diido, dowladda federaalka toos u maamulaysa muddo 2 sano ah. Labadaas sano way dhammaysteen, dibna u soo noqon mayaan. Shalay darada habeen hore waxaa la yidhi Garow way wada joogeen baa la yidhi.
Iyagoo wasiire raadinaya, kulli iyagoo wada wasiire, waa loo diiday. Madaxweynuhu afku ka geliyey. War waa laygu kacsan yahay buu yidhi. Ninkii Lafta Gareen ahaa madaxtooyada lagala baxay. War iga taga buu yidhi, nima yahay wereerinine. Ninkii Lafta Gareer ahaa madaxtooyada lagala baxay buu yidhi. Ciidankaygaan dhisanaya, amnigaygaan dhisanaya. Waxaa leenahay, mudane madaxweyne, isbeddel baa dhacay. Annagu madaxweynehayaygii baa tahay, waa kaa fikir duwannahay, balaayo kuu dili mayno, kursigaanu rabnaa. Laakiin mudane madaxweyne, reer Puntland cadaalad u samee, ciidanka kaa aragti duwan ra'yi ahaan u samee. Ma rabno, mudane madaxweyne, annagu inaanu, ma garanaysaa, si xooga inaanu kula dirirno ma rabno, inaanu kula fadilna ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inaanu ku, ma garanaysaa, xoogaa ku yara taataabano, ku mucaaradno ma rabno, Xasan, annagu.
Marka magacaabista Najiib reer Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku noqotay arrin lama filaan ah. Saciidna wuxuu qaatay in uu siyaasadda Puntland kala bedelo. Dagaalkii Laftagareen lala galay waxay samaysay siyaasadda Puntland inuu marka horeba hambalyadiisa, maadaama Laftagareen ka aamusay, Xasan oo Baydhabo gacanta ku dhigay Dani, isimadana waxay fariin siiyeen inuu isbedel degdega sameeyo. Isbedelka lagu dhaqaaqana waxay noqotay in wasiirada laisku shaandheeyo, Warsangeli iyo Dhulbahantana wax laga bedelo miisaaniyadda dham iyo siyaasadda. Markii la kala rogay, waxaa la magacaabay ninkan oo saameynta ku leh, afyeenkii libaaxa ahaa SSC Khaatumo difaaci jiray oo Puntlandna kabaa la dulmari jiray, ayaa maanta isla warfaafinta loo magacaabay, booskii Caydiida la geliyey. Halkana waxay noqotay Firdhiye iyo saaxiibadiis duufaan adagaa kaga timid meel uu filayn, maadaama ninkan xil loo magacaabin, Waqooyi Bari dhismaheedana wuu kasoo horjeeday. Halka dagaalka ka socda waxay tahay la'ana Dani Waqooyi Bari ma taageersano, Najiibna Waqooyi Bari ma taageersano, sababtoo qadiyadii SSC Khaatumo ayuu ku dhegnaay. Markii xilka laga qaadana wuuba iskaga tegay Garowii, halkaas ayuu u haleelay. Xilkan loo magacaabana inay tahay sidii shalay oo Khaatumo u difaacayay ayuu maantana u difaacayaa. Adduunyada waxyaaba afkii shalay aad ku karbaashaysa Puntland haddana maanta ku ammaan. Saciid dagaalku rabo inuu ku qaado Firdhiye ayuu noqday isla ninkii shalay Firdhiye difaacayay ayuu sida gantaalka u isticmaalay. Dhulbahantaha nafsadiisa ayuu kala sariftay Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland isbedel ayuu ka sameeyey. Wajahaadda uu sameeyey ayaa ah in wasiirada iyo siyaasadda Dhulbahanta gudihiisa la naas nuujinayo, in Khaatumo ama Waqooyi Bari Soomaaliya dabin culus ay ku dhacday. Villa Soomaaliya in kuwa la jiro iyo kuwa Garowe la jiro ayaa sii kala baxaya, maadaama Dhulbahantaha haaf iyo haafa loo kala baxay. Dadka dhahay Khaatumo Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama in xitaa Dhulbahantaha joogo Puntland in laga dhimo wasiirada ku qanacsanaya, laakiin Saciid isbedelada uu sameeyey ayaa cabsi ku abuurtay Firdhiye iyo saaxiibadiis, maadaama Villa Soomaaliya xiriir la yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud ay taageersan yihiin. Siyaasadda isbedelka ee Waqooyi Bari Soomaaliyana iyo Puntland iyo wasiir magacaawdana dhaqdhaqaaq ayaa bilowday. Durba Firdhiye fadhiga ayuu ka kacay. Asxaabay, soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.